Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex cabitaan oo gaaska daaweeyo. Haddii aad ku cusubtay channelkeen, subscribe inoo saar. Gaasku waa xanuun badanaa Soomaalida aad uga sheegato, wuxuuna ku dhacaa caloosha, waana caabuq, diiq ama boog ku timaado dahaarka caloosha. Waxa uu noqon karaa mid si degdeg ah u dhacda, acute, ama mid daba dheeraata, chronic. Sababaha keena xanuunkan waxaa ka mid ah welwelka badan, isticmaalka alcoholka, vitamin B12 la'aan, gaajada badan, cuntada basbaaska ku badan yahay iyo isticmaalka daawooyinka anti-inflammatory sida aspirinka. Si aad iskaga daaweyso, waxaa kugu filan ama waxaan kugula talinayaa inaad la tashato dhakhtarka, maadaama gastrigu sababi karo nabro ku sameeyo caloosha. Talada dhakhtarka ka sokow, waxaa jira waxyaabo badan oo dabiici ah oo aad gurigaaga ku samaysan kartid, isla markaana aad kaga daawoobi kartid gaaska. Waxaa ka mid ah liin dhanaan. Inta badan waxaa la ogaaday in liin dhanaanta huruudda ah ay caawiso gaaska. Cab biyaha liin dhanaanta maalin kasto laba jeer mise saddex jeer. Yogurt iyo moos. Caanaha garoorka ah ee yogurtka loo yaqaano waxay ka mid yihiin cuntooyinka ay habboon tahay inaad badsatid haddii aad ka mid tahay dadka qaba gaaska. Caanahan waxay xoojiyaan habdhiska difaaca jirka ee cudurrada, waxayna la dagaalamaan bakteeriyada H. pylori ee sababa gaaska. Isku qaso koob caano ah, yogurt ah, hal xabo oo moos iyo hal qaado oo malab ah. Cab 2 ilaa 3 jeer maalintii inta aad iska dareemaysid natiijo ku raali geliso. Sanjabiilka. Sanjabiilku runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida sunnada ah la isugu daaweeyo, waana daawooyinka ugu faa'iidada badan waxyaabaha dabiiciga. Waxaa ku jira maadooyin la dagaalama caabuqa iyo bakteeriyada, sidoo kale infekshinka daaweeya sida lalabada, dibirada iyo gaaska. Waxaad isku darsataa hal qaado oo sanjabiil qoyan ah oo la jarjaray, kadibna biyo kulul muddo 10 daqiiqo ah. Malab ku darso, cab laba jeer maalintii muddo isbuuc ah.